Waa gaarigii ugu horreeyay oo lagu sameeyay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Gaarigan ayaa fikirkiisa iyo hirgelitaankiisa waxaa iska leh Cabdulqaadir Cismaan Siciid oo ah farsamayaqaan ka howlgala mid ka mid ah geerishada lagu cilad bixiyo gaadiidka. Bilo uu sameynayay gaarigan kadib ayay sanadkan 2019-ka u suura gashay inuu ka miro dhaliyo rajadiisii ahayd inuu soo saaro gaari.
Waxaana sira aqoontaada dadka uga faa'iidee. Gaarigan wuxuu ka kooban yahay laamiyeeri. Waxaan waa laamiyeerigii ganjala laga samayn jiray, ma fahamtay? Tan waa caqaayad oo angol aan isku alxamay. Hal shay oo baabuur hadda uu leeyahay lugahaas aan ka jira, ma fahamtay? Waxaan kaas matoor yar wuxuu ahaa jiray alxanka wareega ii ahaa. Marka diinmadii aan ka furay matoorkii ashaan aan u isticmaalay. Mid horoo saaray waa jiro, hadda ka hor aan saaray oo ku shaqay diiday. Marka saas wuu ka kooban yahay, midba shay aan meel ka soo qaaday wuu ka kooban yahay.
Maxaa kugu dhaliyay?
Waxaa igu dhaliyey inaan wax fakar aqoontayda aan hormariyo, dadkana uga faa'iideeyo ay igu dhalisay. Wax badan waa sameynayay, ilaa muddo dhowr bilood waa ka shaqaynayay, wax waa khasaarayeen, wax waa soo gadayay. Saas markii dambe Ilaahay waa hagaajiyey.
Cabdulqaadir Cismaan Siciid ayaa sheegay in haatan uu bilaabay in gaariga uu adeegsado howl maalmeedkiisa.
Waxaan u isticmaalnaa, waxaan ugu doonanaa alaabta aan u baahannahay geerishka, alxanka, boolasha iyo wixii baanada magaalada adeega saasaan ugu doonanaa.
Gaarigan waa nafto, salbatooyadiisa ayaa qaada 5 liitar, waana gaari aad u shidaal cunyar sida uu sheegay Cabdulqaadir.
Salbatooyada horta gaariga waa naafto, matoorku naafto waayo. Salbatooyada waxay qaadaa 5 liitar. 5-taa liitarna waxaan is leeyahay waa isbuuc waa ku socon kartaa iyo ka badanba. Cillad gooniya male, waa matoor naafta hadduu yahay ma cillad badna badanaa, ma cillad badna. Hadda muddo badan matoorka ma haystaa, waana nadiif waaye.
Gaarigan ayaa qaada dhowr qof, waxaana saacadihii lasoo dhaafay usoo daawasho tegayay bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado. Waa hal abuur wanaagsan in Cabdulqaadir Cismaan Siciid uu soo saaro gaari islamarkaana uu u adeegsado howlihiisa. Cabdulqaadir ayaana sheegay in rajo wanaagsan uu ka qabo inuu soo saaro gaadiid ka casrisan midkan.
Wuxuu ogyahay in baabuurtii hadda ka hor socon jirtay oo qaabka jiibta camal ahayd maogid oo korna aan ka dadin, fahamtay, qaab ahaan noocaas u ogyahay. Laakiin ninka la yidhaha kuwa dambe aan samayn doono haddii Alla idmo waa ka qurxoonaan doonaa, ninkan waan ka fiicnaan doonaa. Kan bilow ah, kii ugu horreeyay waa.
Waa markii ugu horreysay oo gaari soconaya uu soo saaro shakhsi ku dhaqan magaalada Cadaado, waana hal abuur aad u wanaagsan marka loo eego tayada iyo gaariga uu soo saaray Cabdulqaadir Cismaan Siciid. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.